Siyaasi Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan oo qaybo ka mid a warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, siyaasiga oo ka hadlay in ciidamo ka tirsan beeshiisa oo gaadhaysa 450 askari iyo weliba sidoo kale 11 tiknikada ah oo kuwa dagaalka lagu wareejiyey maamulka Somaliland. Siyaasi Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan ayaa cambaareeyey cid kastoo ka dambeysay in ciidamadan iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman ee dagaalka lagu wareejiyo maamulka Somaliland. Waa kan siyaasi Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan oo arrimahaasi ka hadlay.
Ninka halkan saaka ka hadlaya Cali Cilmi Warsame Cali Maraykan, subaxba waxbaa igu soo kiciya wax. Dhowr qodob baan doonayaa saaka inaan ka hadlo. Qodobka ugu horeeya waa dhibaatada ka dhacday Karin ka dhacday. Markaan dib ugu noqdo dhowrka qodob, qodobka ugu horeeya waxa weeye, halkan waxaa isugu yimi, halkan raashin yar baa laga soo diray Turkiga. Raashinkaa labadii qole isdilay baa la kala lahaa, waa kala qaybsadeen. Daa'uud buu ku adaraysgaraysnaa raashinkaasi. Safiirka jooga Turkigana arrinkaa ka dambeeyey. Daa'uud wuxuu u yeedhay xildhibaankii kale ay ilmadeerka ahaayeen ee halkan joogay, Abuyaxye. Wuxuu u yeedhay ina Barkhadle oo wasiir ah. Saddexdaana ilmadeerkay way shireen. Waxaa loo yeedhay nin la yidhi waa jiifka oo ay isagana ilmaadeer yihiin baa loo yeedhay. Halkanaa la yimi, waa la shiray, go'aan baa la gaadhay. Go'aankaa la gaadhay laba qodob wey: in la qarameeyo ciidanka Karin jooga. Labada xildhibaanba waa ku jiraan, wasiirkuna waa ku jiraa ina Barkhadle, jiifkuna guddoomiyuu ka yahay. In la qarameeyo ciidankaa oo Puntland iyo Somaliland keebaynu ka qaramaynaa? Aakhirkii waxaa lagu heshiiyey Puntland yaynan ka qaramayna, Somaliland aan ka qaramayno. Yaa jiifku guddoomiyey. Raashinkii baa halkaa laga qaaday, Abuyaxyaa qaaday iyo jiifkii, iyadoo aan cid kale la socon baa Karin la tegey. Karin baa lagu qaybiyey. Qaycadigu waxoodii waa qaateen, iyaguna halkan ay kula hadheen. Dee Baharsama reer maaha keliya, beel keliya weeye waxa ciidanka qarameeyey. Dhibaatada kale ee jirta ee horey u jirtayna waxa weeye, dalka Dhulbahanti bilaash baa loo maagayaa. Beeshaan waan ka tirsanahay ee Baharsamaa dhibaatadaa keentay, iyadaa ciidanka Somaliland keentay dalka. Waa la ogi oo waa laga warhayaa. Garaadkiina wuu iskaga cararay oo uu iskaga tegay markuu maaro waayey dhibtooda iyo mashaakilkooda iyo hungurigooda iyo cuntadooda iyo kadeedkeeda. Beeshaa degan Karin ee reer Naalaye la yidhaahdo, beeshaasaa ciidankaa qarabaysay. Waa beesha labada xildhibaan leh, waa beesha wasiirka leh, waa beesha jiifka leh. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan tacsi baan u arkayaa, waan uga tacsinaynayaa Puntland iyo Dhulbahantaba. Kuwii hore galay ee meesha hore ugu jiray baanu ka soo saaraynay, kuwa cusub baa la gelaya. 450 nin iyo 21 teknika ah baa lagu xareeyay Gambare oo Puntland saaka hor taagan oo doonaya inay la dagaalamaan oo laayaan. Waxaa la ilaaway oo jiifku ilaaway ama reer Naalaye ilaaweyn shirkii Jigjiga la isugu tegey ee Daaroodka ee magta lagu qaaday ee nabadgelyada la dhaliyey ee haddii baydankeed leeyahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay shirkaa in la ilaawo. Waxa weeye ciidankaa bil baa laga shaqaynaya kaa mid ah. Sidee labadii xildhibaan oo jooga sidee loo qaramayn karaa iyagaan ogeyn? Sidee baa jiifku waaba jiifkii dalkee, magaaladana iyagaa degan, iyagaa jooga magaalada, waa Karin wey. Dhibaato aan Baharsame samayn Dhulbahanta kuma dhicin, Daaroodna kuma dhicin, Hartina kuma dhicin, ilaa iyo mucaaradnimadoodii ugu horreeyey, ilaa iyo 62kii inqilaabkii ahaa kuwa Baharsamaa ku jiro laba ahaa ee Isaaqa. Waxa weeye waxaan aad iyo aad uga xumahay, waan uga tacsiirinaya madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Puntlandba iyo Daaroodba iyo madaxweynaha kiilka in arrinkaasi dhaco oo nimankii dadka isku dilayey ee isku leynayey ee colka ahaa ee aad kala cararteen in ciidankii Baharsame loo geeyo shalay 452 nin iyo 21 teknika in loo geeyo. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Arrinkaana waxaa sameeyey labada xildhibaan. Waa run weeye, labada xildhibaan baa sameeyey. Xildhibaanna waxay u yihiin inay dalka daba qabtaan, inay haddii waxay meeshay maxaa loo doortay? Waxaa loo doortay doorashada maaha, iska waxay iska waxaasay ahayd. Waxa weeye Baharsamada kalaan la hadlaya, ummad noqda, dad noqda, heshiiya, isu taga, ha ismaagina.
Waxa weye horta qolo waliba waxay doonaysay ciidanka inay qaramayso, laakiin waa laydinka dheereeyey. Waa laydinka dheereeyey sidii aad wax isaga celin lahaydeen ee aad dadkan isaga celin lahaydeen. Cali Xirsi Cawlow wuu ilaawey, Daa'uud adigana wuu ku ilaaway, anna waa ilaaway. Markaad afartii xubnood adigoon reer Garaad Cali kala tashan siisay, dib baynu u tashan doonaa oo uga tashan doonaa reer Naalaye. Waxay sameeyeenna waa la ogyahay. Waxa weeye haddeertana dembi bay faraha kula jiraan labadooduba. Ahey, weliba ninka la yaabo Yaxya xildhibaanka laba jeeraa la qaban karaa. Waxaa la qaban karaa marka uu fal dembiyeed kula jiro faraha oo maamul kale u shaqayn uu kula jiro, iyo marka uu wax dilo ee dul taagaya, labadaasa la qaban karaa. Abu Yaxya in la qabto wey. Wuu soo raacay ciidanka, wuu soo kaxeeyey ciidanka. Buuro wadalba waxaa lagu kala weecday, Boocamaa lagu kala haray, isagoo Garow wuu soo galay. Kuwii kalena waxay aadeen. Ugama jeedo xildhibaan baa lagaa qaaday iyo waxa ugama jeeda, waa hadalka runtaa wey. Haddaan la shaqayn dee xildhibaan maaha, haddaan Daawud shaqayn xildhibaan maaha. Yay xildhibaanna u yihiin? Somaliland bay u yihiin. Ha, jiifkuna waa ilaawey shirkii Daarood ee ka dhacay Jigjiga, wuu ilaawey. Baharsabada kale waxaan leeyahay, war dad baa tihiin bilowaadana, intaad heshiisaan oo isu tagtaan oo nimanka meel uga soo wada jeedsataan, war nimanka dhabiga uga hora wax ka liita ifka laguma arag, ifka laguma arag wax ka liita. Waxa weeye nimanka maanta iyadoo lagala soo baxayo Somaliland baa aya jirin, nimanka maanta u badheeray inay 452 nin geeyaan iyo 21 tignika inay geeyaan meesha la yidhaahdo Gambare. Aad iyo aad garaadkuna waa kuwa meelaha kale garaadkaa ka dambeeyey, garaadku iyagu ka cararay, garaadku kama dambayn. Baharse weligeed Somaliland bay, Daaroodba ma ahayn, Hartina may ahayn, Isaaq bay ahayd, weligeed Isaaq bay ahaayeen. Waa anigu waa ku dhex jiraa, waana waa ka warhaya.
Cali, waxaad ka dhawaajisay in xildhibaan Baarsama ka mid xildhibaanadiina inuu ciidamada geeyey Somaliland. Arrinkaas maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan cadda markhaati baan leeyahay, markhaati baan leeyahay. Kuwii la socday baa ii sheegay, kuwii la socday baa ii sheegay. Waana haddii hadda la baarana waa la heli karay. Demada isagoo jooga oo kalin jooga, isagoo kalin jooga, sidee ciidanka loo soo karaa? Ciidanka intaa laag bil baa la rabay. Siduu isku ogaan waayay? Sidee buu ku joogi waayay? Siduu u agtegi waayay? Siduu ula hadli waayay? Siduu wax u siin waayay? Ilaa lacag buu qaatay, laaluusho camuudaa ka badanay. Sidee buu u dhex tegi waayay? Sidee loo qarameeyey ciidanka hadduusan ogeyn isaga iyo
Puntland ku siiyey Somaliland?
Maxay?
Xildhibaanka.
Ha, Puntland buu ka tirsan yahay, ka kalena federaalku ka tirsan yahay. Labadiiba waa joogaan, Garowe joogaan labadiiba. Labaduba waa ilmaadeer ruba. Wasiirkuna waa la inadeer, jiifkuna waa la inadeer, afartoodaasaa heshiiy.
Wasiirka gacan ku leeyahay?
Waa ku leeyahay, wasiirkuna gacan buu ku leeyahay. Way ku wadanayn, waa isku wada raas wey. Waa raaska dhibaatada iyo dhibta iyo mashaakilka Dhulbahante iyo Bahar Samooba wada wey. Laakiin waa layska dhicinaya haddii alle, waana la ogaaday. Waxaan u sheegayaa reer Puntland inay ka fiirsadaan waxa dambe. Saasay wasiirka ku rabaan, saasay xildhibaano dambe ku doonayaan. Bahar Samona waxaan leeyahay dib baynu u tashan doonaa haddii aan laydmo. Waxbaynu ogaanay, waxbaynu ka war hellay. Wax allaale iyo siduu ugu yeedhaa, siduu ugu yeedhaa uu yidhahda waa jiifka ina Dhookir, siduu ugu yeedhaa keligii. Jaamacna waxaan leeyahay arrinkaa dib ugu noqo Jaamacow. Haa, ninka safiirka Turkiga joogaan la hadlayaa, Jaamac Cabdilaahi Caydiid, arrinkaa dib ugu noqo, ha laysugu yimaada xaajada. Waxa weeye layn bay bahashu ka rarantay, gees bay ka rarantay, geestay ka rarantay in laga dejiyo wey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Baharsamana waxaan leeyahay ciidankaasaad uga soo saari lahaydeen meesha ee aad warma maanta ciidankii Baharsame ka hor yimi Puntland oo doonaya Harti inuu laayo, nimankii magta qaaday, nimankii haddii dadka heshiisiiyey, kuwii Cumar Maxamuud iyo heshiisiiyey Baharsame, kuwii Khayaad iyo Baharsame heshiisiiyey, kuwii ilaa Jigjiga socday, abaalkoodii maaha in maanta ciidan laga horgeeyo. Waxaan ogeysiinayaa madaxweynaha Puntland, waxaan ogeysiinayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaan ogeysiinayaa baarlamaanka, waxaan ogeysiinayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo guddida joogtada. Waa in Abuyaxya wax laga qabtaa, waa in loo yeedhaa, waa in gole la soo taaga, waa in sidee iyo Daauudna de madaxweynuhu waa ogyahay bay la tahay, madaxweynaha Soomaaliya wuu ogyahay. Waxa weeye dib dambe inaynaan isugu jaqajaamin, inaynaan isugu iman, in la ogaado, in laga warhayo in dhibta jirtaa reerkaa Karin iyo Qorilay dega inuu yahay, waa in la ogaada. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, dibad iyo gudo reer Puntland oo waa idin salaamayaa. Daaroodna waan salaamayaa. Meel baa lagaga dhacay Daarood, meel baa lagaga dhacay. Garaadku waa inuu raaligelin ka bixiya arrinkaa, waana inuu ka daba tagaa ciidamada la soo celiya. Ciidamadu yay laynayaan, yay laynayaan ciidamadu, annaga laynayaan oo ku soo duulayaan oo laynayaan. Ha, cid kale looma samayn. Abu Yaxya waa ogyahay. Waxaa lagu soo kala haray, waxaa lagu soo kala haray Boocamaa lagu kala haro, qaarna waxay aadeen Tukaraq iyo Gambadhe, isna wuxuu soo galay Garoowe. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Warbaahintana waan salaamayaa. Hal raalliha alla ahaado Daaroodow. Arrinkiiba waa la ilaaway Jijiga.
Weli magtiiba lama bixin, weli magtiiba lama bixin, weli magtiiba. Goormaa halkaa laysku raray? Goormaa ciidamada halkaa la geeyey? Goormaa Isaaq la noqday? Goormaa lala noqday? Tollaay oo tollaay, waa islaamaya.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Garowe, caasimadda Puntland.